Markab labaad ayaa taagan xeebaha Puntland. Markabkan waxa uu la mid yahay markabkii hore. Gaadiid dagaal, hub iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dul saaran markabkan labaad, waana qaniimo kale oo Puntland fadhiga ugu imaanaysa. Waxaan rabaa inta aanan u gudagelin faahfaahinta markabkaasi labaad, ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maraakiibta hubka uu Soomaaliya ugu daadguraynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa meel u yaalla go'aan. Go'aankaasi wuxuu yahay: haddaan aniga la i dooranayn 2026, Soomaaliya dab baan isugu dhiibayaa. Waxaan ka faa'iidaysanayaa cunaqabatayntii la qaaday. Maraakiibtu mid noqon mayso, laba markabna noqon mayso, maraakiib ayaa soo socota oo tiro shan ka badana. Waxaa la rabaa maamul goboleed kastaba hal markab ayaa lagu agdambinayaa, si shacabka maamul goboleedkaasi xeebta ugu yaacaan, hubkaasi soo qaataan, isku dilaan. Wuxuu rabaa gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah in dagaal sokeeye uu ka dilaaco, si aan kursiga loogu imaan, la waayo qof doorasho ka sheekeynaya. Nin kastaba culays in la saaro. Jubbaland in dagaallo laga dhex abuuro, Puntland dagaallo laga dhex abuuro, Galmudug iyo Hirshabeelle markii hore bay dagaallo iyo dhibaato ku jireen, magaalada Muqdisho qarib iyo hubkaasi soo qulqulaya lagu daadgureeyo, mid la laalusho, mid la mishimo, qof walbaba sida loo geli karo loo galo. Waa halis aad u dhib badan waay. Wuxuuna qaatay go'aana kursigaba yaaba fursad loo helinba. Doorashada aan rabo ma la diiday? Sida aan rabo doorashada inaan u dhigo ma la diiday? Cunaqabataynta hubkan ka faa'iidaysanayaa, hub sharci darro ah oo maraakiiba ayaan dalka kusoo daadguraynaya. Maxaa laga qaban karaa sidan inta loo jiijiifo oo qof walbaba uu leeyahay maxaa iga galay? Cid wax ka qaban karta malaha. Maanta dhibaatada aad Puntland ku fiirsato, Galmudugay kugu imaanaysaa. Haddii maanta argagixiso iyo amni xumo ay Puntland gasho, waxay ku saameynaysaa adigoo Galmudug jooga. Qofka Galmudug jooga dhibaatadii saamaysana adigoo Hirshabeelle joogay ku saameynaysaa. Hirshabeelle dhibaatada saamaysana Muqdishoy saameynaysaa. Marka maalin walba meesha aad taagan tahay ayaad balaayada ku sugaysaa, haddaadan hadda qayb ka noqon wadaniyiinta dalkan u istaagaysa. Annagu warbaahinaan nahay, wixii jiraan ummadda usoo gudbinaa, fariin gudbiyayaal baynu nahay. Laakiin xaaladdu dalku markuu halkan gaaro, waxaa waajib nagu ah warbaahinta in ay cod dheer shacabka Soomaaliyeed khatartan ay uga digto, si hadhowta wixii yimaada ay u ogaadaan in hadda ka hor looga faallooday. Ka warrama siyaasiyiin mucaarad ah hadda Xasan Sheekh waxay ka sugayaan inuu doorasho xalaala la yimaado, doorasho wada ogola la yimaado, guddi doorasho uu kala diro, ayagoo Hotel Jasiiro jooga in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sugaan inuu la yimaado doorasho xor iyo xalaala oo loo dhan yahay. War siyaasiyiintu riyay ku jiraan riyo. Ninkan inuu wax baabi'iyo, inuu qarribo dalka, hadduu hanan waayo 2026 ayaa meel u yaalla. Allo sahla muraha. Markab labaad ayaa taagan xeebaha Puntland. Markabkan xog ku saabsan iyo markabkii hore ee horey Puntland ay gacanta ugu dhigtay oo imika yaalla dekedda Boosaaso, faahfaahin kooban oo ku saabsan ayaanu wada dhegeysan doonaa.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd. Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kamaanaan ahayn.
Dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira. Wixii xaqiiqanaya way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dawladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Horta reer Puntland waxaan leeyahay, faa'iidaa idin soo doonatay qaniimadan isdaba joogga ah. Cadow badan baa meel walba idinka taagan. Inaad ka faa'iidaysataan anigu dood kama qabo, 100%. Waxaan rabaa in hubkaasi casriga ah ee hadda dekeda Boosaaso yaalla iyo hubka kale casriga ah ee markabkaasi saaran, oo weliba ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa qayb ka ah, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Waa dee waxaan dhihi karaa qaniimo caalami ah oo heer caalami ah oo weliba qalab ugu dambeeya ah